Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa khudbado ka jeedin doona shirka difaaca dunida oo markii ugu horreysay lagu soo casumay Somaliland. Kulankani oo ka dhacaya magaalada Athens ee waddanka Greega ayaa noqonaya mid indhaha caalamka mar kale ku soo jeediya Jamhuuriyadda Somaliland, waana fursad weyn oo ay Somaliland ku helayso taageero difaac iyo awood ciidan oo ay qalabaysato, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee lagu soo casumo shir noocan oo kale ah. Arrinta kale ee muhiimka ah ee la filayo shirkan inay kasoo muuqato ayaa ah inay hadal jeedin ku leeyihiin laba wasiir oo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo casumaad rasmi ah shirkaasi kaga qaybgelaya. Dhinaca difaaca ayay korayeen ciidamada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo madaxweynaha haatan talada hayaana uu ballan qaaday in uu ka dhigi doono ciidamo awood badan, sida oo kalena ku qalabaysan saanad casri ah, tababaro casriya oo la jaan qaadaya caalamka haatan la joogona ay heli doonaan ciidamada Somaliland muddada 5ta sano ah ee uu talada hayo. Albaabada lama filaanka ah ee uu aqoonsiga Israa'iil u furay Somaliland ayaana waxaa koob ka ah inay ka baxdo gudaha Afrika oo caalamka wax la qaybsato, sida oo kalena lagu soo casuumay shirar waaweyn oo noocan oo kale ah, kuwaasi oo looga hadlayo difaaca iyo awoodda dunida. Waxaana la odorosayaa 5 sannadood kadib haddii ay Somaliland kusii socoto kobaca diblomaasiyadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo xawaaraha ay haatan goynayso, inay noqonayso dhinaca difaaca milatariga marka loo eego mid ka mid ah dowladaha ugu awooda badan geeska Afrika. Waa haddii ay waddamo tiro badan oo kale kusoo biiraan waddanka haatan aqoonsaday ee Israa'iil. Sida oo kale barinka muhiimka ah ee ay ku taallo ayaa suuro gelinaya amase fududaynaya in waddan kasta oo dunida haatan jooga uu la yeesho xidhiidh iyo cilaaqaad diblomaasiyadeed oo Somaliland kala dhexeeya. Giriiga ayaa ah waddamada ugu horreeya ee la saadaalinayo inay Somaliland aqoonsadaan, iyadoo haatan dagaalkan bariga dhexe ka aloosani uu soo dhex galay qorshe diblomaasiyadeed oo kacdoon loogu qaadayay aqoonsiga Somaliland oo waddamo badani ay ku midaysnaayeen. Khadar Xuseen Cabdi iyo Maxamed Yuusuf Cali oo kale ah wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada ayaana shirkaasi ka qaybgeli doona difaaca ee markii ugu horreysay Somaliland lagu soo casumay, iyadoo ay halkaasi hadal jeedin ku leeyihiin kana warrami doonaan marxaladihii ay Somaliland soo martay, kaalinta difaaca iyo xasiloonida ee ay ugu jirto geeska Afrika iyo marinka muhiimka ah ee ay ku taallo, kaasi oo ganacsiga adduunka uu maro 20%. Waa tallaabooyinka hore loo qaaday iyo albaabada uu furay aqoonsigii Israa'iil ee sanadkii galbaday 2025.